Xilliyagan la joogo ma yahay xilligii ku habboonaa ee crypto la maalgashan lahaa? Qofka aan crypto weli ku biirin ama aan wax maalgashiga ku samayn, talooyin ku socota iyo inaan la wadaagno nidaamka ama processka uu uga mid noqon karo bull runkigan hadda aan filayno inuu bilowday, target inuu yeesho iyo qeybo noocaas. Waxaan sidoo kale ka maqnayn in fursadda suuqa uu bixinayo wixii hadda bishan ka dambeeya ay aad ugu sii wanaagsan tahay dhanka traderska, iyagoo maadaama structurekii suuqa uu bullish noqday uga faa'iideysan kara inay trade ka qaataan, capitalkoodana qofku uu si yaro kooban maalinla ah ama labadii biri ama 48-kii saacba uu uga trade garayn karo. Inta waxaan rabnaa cashirkan inaan ku qaadano. Haddaynu nahay bahda Faseex, waxa aynu had iyo jeer isku weydaarsanaa Telegramyadeenna ama channelska aynu leenahay xogaha suuqa. Waxaana ugu muhiimsan waxa ay tahay qofku inuu u warhayo xogaha suuqa. Waxaa jiray hadda ka hor muuqaal aan soo dhigay BTC oo maraysa 108,000 oo aan 89,000 bay tegeysaa, weliba aan ku sheegay huge sell. Xilligaas xaaladda suuqu marka waxay ahayd mid aad loo sugayo oo suuqu uu ahaa bullish, laga markaana lalahaa 120 bay tegeysaa iyo waxyaaba noocaas. Waxaan laakiin arkay suuqa xaaladiisa markaan sheegayna marka candleladan bay ahaayeen oo aan filayo bishii uu ahaa halkan inaan ka aragnaa macquula 2 bilood ka hor. Marka 2 bilood ka hor waa bishii saddexaad, koowaad just saan filayo koowaad bay ahayd, boqol iyo xoogaa bay maraysa. Marka waxaan arkay suuqu inuusan soo socon karin, maadaama uu dhaqaaq intaas la sameeyey uuna u baahan yahay discount inuu yimaado. Discount waa maxay? Had iyo jeer suuqa waa la qiimo ridaa oo qiimaha iyo markuu tago qiimo low waa lagu soo celiyaa. Ma aha lowgu in uu ka hoos marayo dhaqaaqiisii hore. Marka waa structureka suuqa caadiga ah oo marka high time frameka aad joogtid iyo low time frameka waa isku action bay bixiyaan oo higher higher kii un waaye. Marka higher higher, higher low, higher higher markaan idhaahdo, let's suppose higher higher baan idhi, suuqu muxuu u baahan yahay? Higher low. Marka higher lowgii marka waxaan ku xisaabay zonekan baan ku xisaabay ilaa waxa waaye BTC one ama CME gapka uu markaa suuqu halkan nooga tegey in ay ka laaban karto actually. Marka wayba soo dhaaftay, meel wanaagsan bayna timi oo orders badan ay yaalaan. Waxaa hadda marka aan ka sugnaa waa in laga sara maro highgeennii. Sidaan ogsoonnahayna lacagaha dhammaantood waxa ay raacaan BTC da, oo suuqa haddii BTC du bad qabto oo bullish tahay, almost lacagaha kalena waa iska raacaan. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan iyadana aan tilmaamo lacagaha kale aynu markaan ka filayno inay dhaqaaqaan. Haddaan marka hore ku hormaro BTC structureka ay bixinayso, waxaan rabaa horta warbixin yar inaan kula wadaago oo ah waa wixii su-aalaha waa usoo noqon doonaa Xaaji Maxamed. Caawa cashirkan waa cashiraan duubayo oo aan ugu talagalay bahda Faseex oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed in aan bal u yara iftiimiyo wixii innaga tradeyadeennii iyo ah lacagaha maanta aynu gallay iyo analysiskeenii. Intaba waa gooni baan uga hadli doonaa insha Allah, si aynu bal horta ardadan ama bulshadan aynu u siino fursad iyo dulqaata igana raalli ahaado. Waxaa horta in iyo jeer isu soo taraya suuqu waxyaabaha daadiyey oo masiibada weyn ku noqday waxay ahaayeen dagaaladii Shiinaha iyo Maraykanka bay ahaayeen. Marka dagaaladaas suuqa saameyn bay ku yeesheen. Saameynta ku yeesheen marka waxay sababtay suuqu inuu dib u dhaco. Sidee bay marka u saameynaysaa? Had iyo jeer waa inaad ogaataa lacagtan aynu ku jirro maalgashi weeye. Maalgashiga aynu samaynay ee coinskan waa lacag la adeegsado, waa lacag ay saameyn ku yeelato xaaladda dagaal, isqabqabsiga dowladaha, masiibooyinka markaa sida caadiga oo natureka u dhaca. Intaba masiibooyinkaas iyo dagaaladaasi way saameeyaan. Marka fundamental bay u noqonayaan. Bulshaduna waxa ay had iyo jeer lacagtooda investment ku samaysaa marka ay Og yihiin be safe marka ay nabad ay dareemayaan, xasilooni siyaasadeed markay jirto iyo xasilooni dhaqaalaba marka ay timaado. Laakiin haddii carqalado noocaasi ay jiraan, dunidu cidna wax ma maalgeliso. Cid walba ahay cabsida lacagteeda bay haysanaysaa, sababtaa maxay ka baqaysaa in lacagteeda ay weydo, maadaama xaaladuba ay adag tahay. Taasi marka waxay sababtay BTC inaynu kusoo daadato. Weliba actually 89 baan sugayay, ilaa 86 ayba kasoo hoos marto. Marka opportunity bay noqotay, fursad zonekan hadda buyers xoogle uu ka helo, suuquna shidaal uu uga dhigto. Waxaanuna arkaynaa wararka had iyo jeer isu soo tarayaa inay yihiin lacagaha maanta waktigan la jooga ama bisha tan gabagabada ah in aad loo arkayo maalgashi badan, shirkado badan samaynaya, USDT la daabacahayo oo tilmaamaysa in suuqa iib badani uu ka dhici doono. Shirkadihii waaweynaa aynu arkayno BTC urursanaysa, dowladihii oo iyaguna usoo jeestay BTC inay ururiyaan. Waxaan arkaynaa Trump oo isaguna xaaladiisa hadda dejiyey, walow aan 100% dhanka Shiinaha aysan wada hadlin oo weli dagaalkii isagu uu sheegay, laakiin waan wada hadalay. Laakiin Shiinuhu dhowaan wuxuu ka lahaa Shiinuhu ma aanan weli hadlin madaxweynaha. Marka waxay taasina weli tilmaamaysaa in dagaaladii xagga siyaasadda ay weli socdaan. Hase ahaatee waxaa la arkay fursad inay tahay, cid walba ay aragtay xaaladda lagu jiro, iyadoo lala qabsaday iyo Trump hadba qoraalkiisa iyo warbixintiisa, in BTC ay hadda tahay xilliga ay dhaqaaqaysay. Waxaa jira sawir aan idinla soo wadaagay oo aan idin soo dhigay groupka mainka ah. Sawirkaas wax kale maaha, heerarka suuqa iyo marka dadku aragtidooda iyo xilliga dadku ay maalgashadaan iyo sida inta badan ku dhacda. Tusaale ahaan, qofku wuxuu maal gashanayaa suuqa oo high jooga oo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood soo kacsanaa oo bay bullish soo ahaa. Wuxuu isleeyahay intaa in ka badan buu dhaqaaqayaa. Pullback buu samaynayaa structureka suuqu oo dadkiibaa faa'iidada urursanaya. Dabadeedna wuu caroonayaa, mar labaad buu haddana maalgashanayaa suuqu, haddana reaction buu kasii bixinayaa, lowgii hore baa lasii qaadayaa. Soo maanaan karan. Marka intaasiba marka maxay samaynaysaa? In qofku uu ka moral jabo. Marka xilliga ugu wanaagsan oo suuqa aan filayo 100% in uu yahay waa waktigan in la maalgashado, in laga trade gareeyo, fursadna aan u aragno. Laakiin waa inaan target ka yeelanaa oo suuqa fundamentalkiisa la soconnaa. Waxaan filayaa markaan BTC oo 100,000 joogta inay ugu dambeyso bishaan hadda la maraayo. Wixii hadda ka dambeeya waxaan filayaa suuqu inuu sameeyo dhaqaaq movement ah. Belief baana loo yaqaanaayo, xilliga suuqu uu dadka kasban jiray baa la joogaa. Structureka marka aad aragtid belieftaas waxay kuu tilmaamaysaa dhaqaaqa ugu dheer suuqu inuu sameeyo had iyo jeer bull runkiga marka uu dhaco. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sidoo kale aynu aragno altcoinskana. Waxaan rabnaa inaan si gaara uga faa'iidaysano, laakiin BTC number one waa inay inoo noqotaa. BTC waa Bitcoin, number one waa inay noqotaa, sababtoo ah isha caalamka oo dhan iyo jeebweynta oo dhan iyada indhaha ku hayaan. Tradeskeenana waa cilmiga aynu baranay baan uga trade garanaynaa, structurekii iyo suuqa fursaddu ina siinayo 5 percentage, 6 percentage. Lacagaheena kale oo maalgashigaana waa aynu u daysanaynaa. Haddaadan hadda ku jirinna, haddana waxaan kula wadaagi doonaa coins aan filayno inay dhaqaaqaan, oo weliba ardada teamiska mentorshipka iyo ku jira aan wiigga hore la wadaagay, lacaga dhaqaaq fiicanna weli sameeyey. Waxaan arkaynaa BTC markaanu tagno monthlyga, structureka weyn waa soo guud waaye. Structureka weyn waxaan arkaynaa suuqa halkan sellers inuu joogo. Targetkeenna marka primaryga ah suuqa waa inaynu uga degnaa marka uu gaaro highgiisii hore. Haddii marka aanu leenahay highgan hore waa lasii dhaafayana, waxaan ku tusayaa action yar ama nidaam yar aynu ku ogaan karno meeshaan in la jabsanayo. Micnuhu waa in candle dushiisa ku xirmaa, hal bil inay dushiisa ku xiranto kii hore markaa oo reactionary uu ka bixiyo, dib ugu soo laabto. Waa structureka suuqa. Tusaale ahaan, inuu soo dhaqaaqo halkan, inuu ku xirmo, dabadeedna meeshuu ku xirmo inuu kusoo laabto, ka kaco. Haddaba waa soo good. Time frameka waxaanuna arkaynaa time frameka intaas ka yara duwan baynu arkaynaa. Dabcan wiiga oo kale wuxuu ina tusayaa rejectionkan marka uu dhacay, sorry, rejectionkan marka uu dhacay suuqu rejectionkan markuu dhacay, suuqu rejectionkan markuu dhacay, waxaan aragnaa Candlekii hore inaan dushiisa lagu xirmin baan aragnaa. Taasi waxayna tusaysaa suuqu inuu laabanayo. Waa waxyaabihii keenay marka inaan idhaahdo suuqu sell buu gelayaa markaan. Marka haddii uu markaa sax yahay dhaqaaqa kani oo aan qirayno inuu dhaafayo kii hore, waa in candlekan structureka dusha laga maraa. Markaasaan u aqoonsanaynaa suuqu inuu dhaqaaqay. Intaas horta kow yaysan kaa bixin. Mobilkaaga ku fiiri, chart viewga la soco. Actionka hadda ay samaynayso suuqu pullback inuu sameeyahay waa possible. Waa hadba sida sellersku buyersku ay fursadda u siiyaan. Haddii buyersku ay ka yaraadaan oo sell uu halkan ku dhaco, area of structure buu joogaa, meel laga reactionary ah aan hore u calaamadsanay. Marka waxaa laga yaabaa inuu yara dib usoo laabto, 90-ka kusoo laabto ilaa 91-da. Ka fili mayno markaa lowga hoose inuu qaado haddaan xaalad hor lehi iman oo markaa suuqa aad u wareejisa. Waxaan rabaa sidoo kale lacagaha kale marka aynu isla yara fiirino. Dabcan Solana oo kale markaan fiirino, Solana fursad bay bixinaysaa. Sababta fursadda ku bixinaysaa waxay tahay daadashada ay daadatay oo meel hoose ay tagtay, buyerska fursad bay siinaysaa. Lacagtu all time mar walba waxaa la istaraatiijiyad baa jirta: buy low, sell high. Markii low la yimaado iibso, markii high la tagana iska sell garay. Markii low la yimaado iibso, markii high la tagana iska sell garay. Intaas waa inaadan ilaabso. Waad jeclaysiin doontaa oo marka ay meelahan marayso oo 100 iyo 300, 200 iyo ay marayso, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba badan aad aragtido in la yidhahdo 500 iyo 700 way gaaraysaa, laakiin waxaa laga yaabaa halkan inay kasoo yara laabato. Marka target waa inaad suuqa ka leedahay. Tusaalahaan coinka aan maal gashanayo, dhowr jeerna waa idinku celiyey, waa inaynu halkan ka galaa. Lowga waa inaan ka galaa. Dabcan lowgii horaa la qaaday, structure fiican buu joogaa, waa meel laga buy garayn karo. Solana maxay bixinaysaa all time highgeeda keli ah? Haddii aanu measurement ku samayno aan idhaahno halkan hadda ay marayso ilaa highga in la gaaro, weliba kan sokeba 70% ilaa 80%, bas four nf waaye. $100 aan geliyo, 180 buu noqonaya. Waa ka qabaa. $1000 baan geliya, 1800 buu noqonaya. Waa kama xumin suuqa inuu dhaqaaqo. Laakiin waxaa jirta inta badanna aan arkay bulshada, meelo badan aan arkay in lagu soo qorqoro lacagtan waxay joogtay 2 bilood ka hor in la yidhaahdo this one. Lacagtan waxaa lagu leeyahay 2 bilood ka hor ama bil ka hor lacagtan waxay joogtay 150, maantana waxay joogtaa 500. Waa 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib. Maalintaa in laguu sheegaa macna ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya in hadda fursadda taagan aad uga faa'iidaysato. Inaan ku yidhaahdo BTC 2008 2013-kii $1 bay joogta. $1 haddaa ku iibsan lahayd, maanta waxaa haysan lahayd $90,000. Macna ma samaynayso. Laakiin waxaa macno kuu samaynaya, bulshadana waxtar u ah, maanta maxaa fursad ina siin karta labadan bilood ama inta sanadkan ka dhiman? Maxaan ku dhisi karaa portfolio suuragal ii ah inaan wax uga faa'iido suuqaana? Waxaa wax looga faa'iidaa marka qofku uu target ka yeesho. Tusaale ahaan inaan idhaahdo Solana waa iska maalgashanaya, waa wel, waa lacag dhaqaaqaysa, way ka mid tahay lacagaha ku jira portfoliodeena, laakiin waa inaan target ka leenahay. Marka waxaan filayaa in suuqa kani uu dhaqaaqay, BT lacagta la yidhaahdo Solanana ay bixinayso fursad aynu maanta joogto inay ka yar tahay 200. Marka ka badan waa ka filayna. XRP waa project aad u wanaagsan. Waxaadna ku garanaysaa awoodda uu leeyahay Solana iyo isaga markaad berber dhigtid. Waxaad arkaysaa Solana sida usoo daadatay iyo sida XRP ay usoo daadatay. XRP daadasho wadayn ma gelin. Marka waxaan dareemaynaa dad badan oo as a future u haystaa in ay jirto. Masiibada weliba gaarka oo Solana heshay waxaa ka mid ah, waxaan filaya inaa xusuustaane, waxaa sell gareeyey oo lacag tiro badan ku sell gareeyey Solana candlekan weyn markuu soo dhacayay. Waxaa sell gareeyey waa lacagtan shirkaddan la yidhaahdo Binancega, oo iyadoo xoogaa maraysa 171, 172, ilaa waxa weye candlekaas ay ku geeyeen 100 iyo wixii ka hooseeya. Marka waxaan dareemaynaa XRP in baahi weyn loo qabo, in baahi weyn loo qabo suuqa oo sidaa usoo daatay, XRP inaysan daadan, Solana sida usoo daadatay inaysan usoo daadan. Marka waxaynu tusaysaa XRP in uu ka sara marayo dhowaan, weliba san qabo anigu inuu ka sara mari doono all time highgeedii oo ayna jabsan doonto iyadu, sababtoo ah waxay ku guuleysatay dacwaddii ku socotay ee SEC uga socotay bay ku guuleysatay. Projectigeeduna development badan bay ku sameeyaan, aad uuna isbed badan yahay. Sui waa lacag aan tiimkeena la soo wadaagay bay ka mid ahayd wiigii hore oo aan usoo qoray qolada mentorshipka iyo tiimamkeena kale. Sui wiigan keli ah waxay dhaqaaqday boqol iyo haye. Waxaan filayaa wiigii hore ay ahayd lacagta marka aynu lahayn lacagtan hal laga faa'iidaysto. Waxaana qabaa Sui ama Sui saa aadba u garanaysid waa SUI. So waxaan filayaa in suuq lacagtan ay mustaqbal fiican leedahay, sababtoo ah waxaan ku tusayaa wiigan hadda lagu jiro keliya ama this one, saddexdii beri ee u dambeysay waxaan arkaynaa huge buy inuu soo galay, buyers xoog leh inuu soo galay. Dhanka traderska waa uga faa'iidaysanay oo waxa aynu waqtiga aanu tiimkayagu ka trade garanaynay waa dhowr trade baan ka qaadanay, one, two, three. Maalgashigana waan ku daray zonekan hoose iyadoo maraysa, mid kalean haddana ka qaadanay, ilaa dhowr baynu ka qaadanay up to now. Waxaan u malaynayaa ardada qaybta trade bay uga jiraan oo targetkii monthlyga ahaa buu u gaaray oo aan horey u calaamaday oo ahaa monthly fair value gap buu gaaray. Marka Sui waa lacag fursad bixinaysa, waana inay portfoliodaada ku jirtaa. Portfoliodaadana ay yarayso, saddex coin, afar coin ka dhigo, haba ha isku badinba. Suuqan oo dhan waa dhaqaaqayaa, laakiin inaad adigu aad ugu wareertid lama rabo. Diversification baan samaynayna, waa kala qaybinayna, waa sax. BTC, Sui, XRP, waxa waaye CBI, soo mahayn coinkeeni kale ha. Marka fursad buu bixinayaa suuqu. Fursaddan waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano maanta weeye. Hadhowdii waxaan diidanahay hadhowdii in lagu yidhaahdo Sui waxay maraysay 2 bilood ka hor la $3, maantana 15 bay maraysaa. Waa qabaa 15 inay tegeyso. Sui ma 3 bilood ka hor ama bil ka hor ama 2 bilood ka hor waxay maraysay $3, maantana waxay maraysaa $15. Yaan lagu oran lacagtaas wax ka reebo, wixii aa haysto gasho. Capitalkaaga waa inay kuu kordhisaa. Targetkeenuna koowaadna waa inuu halkaan noqdaa. Actionka lagu dhaafayna markaa waa inuuna aragnaa, laakiin lacagtan waxay ka mid tahay lacagaha aan sida gaarka ah waqtiga badan u geliyay. ADA iyaduna waa lacag aad fursad u bixinaysa. Waxaad arkaysaa highgeedii in la gaarayo inta sanadkan ka dhiman baanu qiyaasaynaa. Marka haddii ADA oo projectigeeduna aynu garanayno uu fiican yahay inna siinaysa maanta all time highgeeda keliya 300, 400, inaynu ka maqnaano oo portfoliodeedana ka reebnaa ma waa aad bay u liidataa. Waxa weeyaan suuragalna maaha. Marka ADA waa coin aan filayo dhaqaaq weyn inuu samaynayo. Midna xisaabta ku darso, bull runkiga marka uu dhaqaaqo waa aad buu u ordaa. Waxaa laga yaabaa 2 bilood ama 90 beri ugu badnaan baa qiyaasaya inaynu ku jiri doono. Laga yaaba inay ka badan noqoto, laakiin rajada iyo saadaalinta macro economiga marka loo fiiriyo BTC waxaa aad loo filayaa in 250 ay gaadho. Targetkeenuna waa ahaayo koorsada markaynu dhigaynayni oo koorsadeenay ka mid tahay oo 200 inay BTC gaadho, iyadoo markaa 60 iyo meelaha maraysa iyo 50 iyo marka 250 inay gaarayso this year baanu filaynaa insha Allah. 145na waa reactionaryga ama zoneka koowaad oo ay kasoo aan filayno inuu xoogaa yar ku hakato. Laga yaaba bil inay ku hakato 140 iyo xoogaa. Marka dhaqaaqa hadda ay samaysay iyo volumeka suuqa soo galay, waxaan dareemaynaa in intaba ay noo saxnaan doonto insha Allah. Waxaanu iska ilaalin doonaa marka waa maxay FOMO inay dhaqaato. Waxaanu aad u diidanahay ugana soo horjeedaa in lacagihii oo dhaqaaqay oo aan markaa la filayo inayba markaa pullback iyo sameeyaan, soo noqdaan oo la sell gareeyo, inaad tirahdo waa iibsanaya. Almost waxaad ku dadaashaa suuqu xilligu fursadda siinayo inaad low markuu u joogo, markuu lowgaa joogay highga inaad ku gadato maaha. Lowgaa markuu yimi bay ahayd highga inaan ku gadano maahayna, lowgaan markuu yimi bay ahayd.
Waana lowga haddeertaa uu joogo, wax badan ma dhaqaaqin inta laga filayo. Marka aad fiirisid, percentage weyn weeye. Marka macroeconomic wuxuu tilmaamayaa dhaqaalaha dunida. Marka aad fiirisid dahabku oo bullish ahaa in dhoweyd, sababta dahabka uu aadka u kacay, dahabku maxay tahay sababta keentay inuu aad u kaco? Wax kale maaha, waa cabsida siyaasadeed ee xaaladda dhaqaale ee dunida ka jirta. Qofku waxa keliya oo uu aaminsan yahay maanta inuu maalgelin ku samayn karaahi waa dahab. Marka dahabkuna wuxuu ka mid yahay maalgashiga iyo maalka xoolaha ugu badan oo suuqa ee bini aadamku aadanuhu aad u aaminsan yahay. Waxaan qabaa BTC na waxay ka mid tahay dahabka oo kale. BTC way kacaysaa, aad baana loo danaynayaa. BTC waxa lacaguhu ay daadanayaan, marka aad iyada si guud u fiirisid, daadasho badan ma gelin, 17%. Suuqu markuu soo daadan jiray, markaan imisuu soo daatay, markaana imisuu soo daatay. Marka mar walba this one, xitaa markaa highgaa laga soo noqonaya, imisuu daatay, imisuu soo kacay. Marka mar walba waa inaynu ku dadaalnaa fursadda xilligay joogta inaynu isla wadaagno. Maaha macnaheedu in hadhowdii aynu. Waxaan rabaa inaan markaa kula wadaago dhowr coin oo aan filayo in markaan aynu portfolioda ku darsano. Ma aha khasab kulligeed inaan wada qaadano. Keliya waxaa ka xulan kartaa saddex coin. Saddexdaa coin ku dadaal inaad saddexdaa coin maalgashi ku samaysid, DCA inaad ku samaysid, inaadan uga welwelin ilaa inta sanadkan uu ka dhammaanayo oo bull runkigaan aynu arkayno BTC. BTC marka iyada kuma soo darin, sababtoo ah BTC de waaba first, waa waxa ugu horeeya. Marka BTC waa haddii capitalkaagu aad u weyn yahay, qayb weyn waa inaad siisaa, sababtoo ah BTC waa meesha lacagtaada oo be safe ku hayn karta oo xitaa sanooyin badan ku hayn karta oo aadan ka welwelayn baan qabaa. Laakiin lacagahan kale waxaan ka wada leenahay targets kulligood. Marka aad dib u raacdid lacagaha marka aada iyo soo TAO oo kale, fursadda ay bixinayso highgeedaas in la gaaro, oo dabcan wiiga aan kusoo celiyay si structureku inuu ku saxnaado. TAO oo kale waxaan filaynaa inay dhaqaaqdo oo all time highgeedii soo gaadho. ICP, Internet Computer Protocol, waa project aad u wanaagsan uu ku dhisan yahay, reliable ah. Lacagtana dhulkay joogtaa. Highga ama meesha markii ugu horreysay la soo geliyey waxay maraysay fooqal caqliya. Haddaan hadda chartigan intaan hayo, chartigan aan ka fiiriyo, waxaa ujeedaa dhowr kun oo dollar inay gaadhay baan filayaa. 300 soo ururi, soo ururi. Ha, dhowr kun oo dollar bay gaadhay. Maaha khasab inaynu aad ugu daano. Dhowr kun oo dollar bay gaadhay. Maanta maxay maraysaa? Marka maba aha dhowr kun oo dollar inaan aniga ka sugayo. Projectigeeda markaan arkay aad waa cloud bay ka shaqaysaa, securitygay ka shaqaysaa, networkingkay bay ka shaqaysaa. Waxa waaye ma soo koobi karo waxa ay ka shaqayso aad. Marka waad sii baari kartaa. ICP baa la yihahdaa, Internet Computer Protocol. Waxaan filayaa fursadda ay bixinayso waan aragnaa, sababtaa low bay joogtaa. Weligaa waxaa ku dadaashaa lacag meel hoose joogta in portfoliodaada ay qayb ka noqoto oo aad target garaysa keliya highgeeda, sababta targetaa leedahay. Laakiin lacag high joogto oo iyadu cirkaa maraysa suuragal kuuma ah, oo lacagtu hadda high joogto dee waa la sell garaya, low markay timaadana waa la buy garaya. Marka portfoliodaada waa inaad ku darsataa lacagaha mashaariicda fiican leh meel hoose jooga. Waxaan filayaa muuqaalkan inuu taariikh inoo noqdo, insha Allah, aanna soo qaadano mar dambe haddii Ilahay idmo. Lacagaha aan idinla wadaago aan shaashadda idiin soo saaray inaad wax ku darsatid oo qayb weyn aad noqoto. Lacagahoo dhan waa wada kaca, ha ka xumaan kuwa kale o dhan hadday kacaan. Kuwa kan saddexda haddaan ku yidhi ka xulo ama afar aad ka qaadato, way kacayaan, way qayb bay ka noqonayaan, sababtaa suuqana waa joognaa, waana arki doonaa insha Allah haddii Ilahayna uu wadka inoo sugo. Fursadaha ay bixinayso marka aan ka imaado all time highgeedii, new all time highgeedii oo dhowr kun oo dollar ahaa keliya, marka wiigan la yimaado keliya 700 keliya waxay bixinaysaa 200. Haddii highgaa aan idhaahnana, just simply waxay bixinaysaa taqriiban ilaa 300%. Waa keliya, waa as wiigii, waa meelihii dhowaan ay ka soo noqotay, maaha meeshii ay markii suuqa uu soo galay keliya qiimaheeda. Intaa keliya waxayna siinaysaa ilaa 400, 300 oo percentage. 400 markaan kuleeyahay, 100-ka dollar aan gelinahay in 500 ay noqoto wey. Marka waa soo aaday u wanaagsan tahay. Waxaadna arkaysaa structureka suuqa markuu lacagahan ay samaynaysa waxay tahay kiciddii qaabkay u kacday, qaab caafimaad badqaba bay u kacday, sababtaa structureka iyadoo waafaqsan.
Breaker block bay kusoo noqotay, waa kacday. Marka halkaasi kasoo laabatay, kiciddeeda tanna percentage fiican ay ku dartay. Marka waxaan arkaynaa markana aan fili doonaa insha Allah inay kacdo. Ma soo koobi karo lacagaha fursadaha bixinaya. Waxaan rabaa marka inta haddaan dhinaca kale uga soo gudbay, dhinaca ardada traderska, fursadaha aan maanta aan la soo wadaagayay oo ay qayb weyn ka ahayd XRP iyo dhowr lacagood oo kale oo aan idiin sheegay, aan ku yidhi lacagaha fair value gap baa laga trade garaynayaa. Suuqu maadaama bullish uu yahay, structureka aynu uga faa'iidaysanaynaa wuxuu noqon doonaa suuqu marka uu inoo yimaado imbalance inoo soo buuxiyo. Tradekan aan idinla soo wadaagay weliba kuwada bilowga baan filayaa. Ha, waxaan arkaynaa inu aan rabay inaad ku fahmno oo practical inoo noqdo waxyaabaha aan ku qaadanaynay mar walba inaan inoo sharaxno qayb bay ka ahayd. Suuqu pullback buu sameeyaa dhaqaaq walba oo dhaca. Waxyaabaha inta badan soo celiyaana waxaa ka mid ah high hore marka la qaado. Waa tan haddaan ku sheegaya new all time high. Marka high hore marka la qaado, suuqu wuxuu soo doontaa shidaal, sababtaa cid walba halkan ka buy garaysa suuqa targetkoodu waxa waayaan oo bangiyada halkan ka buy gareeyey inta badan ha u malayn kaliya shakhsiyaad oo boqol boqol dollar wata, dad malaayiin dollar wata baa halkan ka buy gareeya oo ku sell gareeya halkaa target kale. Marka waa as a trade bay iyagu uga rabaan uga faa'iidaystaan. Marka suuqu isma diidaysaan. Marka suuqu uu bullish yahay, structurekiisuna uu higher higher samaynayo, wuxuu ku ixtiraamayaa meel kasta oo point of interest ah ay soo qaadan. Waxaad ka helaysaa dhammaan shuruudihii aynu trade entryga ku xiri jirnay. Marka waxyaabaha ugu horreeya waxay ka mid tahayna fair value gapiska inaan booqanno oo ka fiirino entry inay leeyihin. Marka tan waxaan arkay inay entry leedahay, hal rule baa ka dhinaa, rulekiina markii dambe baa lahayd. Waxaa kaloo jira SOI, sidaasi lamid ah, iyadu maba na siin daily imbalance inay kusoo laabato, sababtoo ah movement xoog leh baa ku jira aad u ballaaran. Waxaanu arkaynaa maanta kaliya inay dhowr iyo tobankaas aada baa iyaduna waxay timi fair value gap oo aan calaamadiyey, idinkana aan jeclahay inaad horey u aragteen calaamadaas aad saaratay oo ka dhaqaaqday oo bixisay entry waanu uga target garayno 5 percentage, 6%. Suuqan marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya, wixii hore walwal baa nahayay, sababtoo ah suuqu wuxuu ahaa suuq ina kusoo foorara. Arday badan oo mentorshipkaba dhowr jeer waxay weydiisay: "Macallin, sidee trade lagu qaadanaya? Trade goorma qaadanaya?" Tradeku maaha iska qaado, suuqa inuu ku waafaqaa la rabo, sababtoo innaga bearish uga faa'iidaysan mayno ama ma sell garanayno oo future ma isticmaalayno. Suuqa waxaynu uga faa'iidaysanaynaa maadaama spot trader aynu nahay, suuqa structureka markuu bullish ka dhiga uga faa'iidaysan. Waana waqtiga hadda la joogo. Haddaadan hore uga faa'iidaysan, dhammaan casharadii aad qaadatay oo dhan waxay kaa caawin doonaan inaad tradeka si maalinlaa, si weeklaa trade uga qaadatid, break even inaad uga baxdid kaa ka baqaysid, inaad stop losska soo rartid oo aad lacagtaas leedahay bullish fiican baa ku jirta, sababtaa suuqeenna waa uu dhaqaaqaa. Inta badan waxaa laga yaabaa lacagaha qaybtood sida SOI oo kale, inagoo halkaa hoose ka trade garanayna, lowgaa hoose waad halkaa maraysa. Marka haddaynu markaa qaybtun aan samayn lahayn xoogaa low low inaan uga baxno, walow uu maalgashiga inuu ku jiro aynaan uga ciil qabin intaana percentage oo 50 percentage, waxaan filayaa 50% inay dhaqaaqday. Maraan qiimeynayo maanta aan lahaa lacagtan fursad bay ahayd, sababtaa portfoliodeeda waxaan ku arkaya akoonkayga percentage fiican oo xoog leh inay ku darto, 56 percentage bay dhaqaaqday, 56% bay dhaqaaqday. Maxay tahay marka fursaddaas? Waa fursad aynu as a knowledge, cilmiga aynu barano uga trade garanayno oo aynu uga faa'iidaysanayn, aynaan ka qoomamaynayn lacagaha kuwooda kaca iyo kuwooda dhaca, inaynu had iyo jeer xaadir noqono oo layna ka helo xilli walba oo suuqa ku habboon tahayna inaynu buy garan. Waxaan filayaa ardayba haddaa su-aal weydiin lahaa. Maxamed ma joogaa? Xaadir ma yahay? Injineer Maxamed ma joogaa? Aaway? Waxaan marinayaa khadkaa ka go'ay ardaygaas. Wuxuu weydiin lahaa tradeku maanta uu qaatay, waxyaaba noocaas information ay weydiin lahaa. Marka waxaan filayaa inta in layla fahmo suuqu maanta fursad buu bixinaya. Haddaadan awal suuqa ku jirin, maanta gala. Sida aan tii hore kuula soo wadaaga, aan ku yidhi sell garay BTC, sell xoog leba ku dhacaysa suuqa. Targetkaaguna waa inuu kuu cad yahay, targetkana waa inuu noo cad yahay. Waa jiraan suuqu dee warbixin maalin walba qof baa muuqaal walba aad arkaysaa, qoraal qof meel kusoo qoray. Muhiimadda waxa ay tahay inaad heshid fursadda lacagtay joogta maanta waxaa wax ka qabsan karta. Laakiin in hadhowdii lagu yidhaahdo suuqii waa kacay, intaasay socotay.
Maalintaas intaas so ma wanaagsan. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaa diyaara koorsadii mentorshipka ahayd oo aanu bisha tan shanaad, insha Allah, waqti badan aanu ku gelinay diyaarinteeda iyo schedulekeeda. Marka ciddii aan horey uga faa'iidaysan, qiimo dhimisna waan u samaynay baan filayaa, insha Allah. Aan ugu talagalnay weliba ardada Fasiix inay uga faa'iidaystaan suuqan, tradena uga qaataan si maalinla ah, kuna bartaan iyagoo capitalkoodu targetkooduna yahay capitalkooda inay ku daraan si joogta ah, inay wax ugu daraan week to week, day to day, maalin walba. Qofku inuu isla xisaabtama wayo. Sababta annaga ganacsataanu nahay, waxaan ka ganacsanaynaa coin la iibiyo isagoo hoos jooga ama fursad bixinaya la iska iibiyo marka uu kaco oo profitkii iyo targetkii aanu ka lahayn. Mar walbana suuqa ama longa ugu jir oo xilli fog ku jir ama xilli dhow ku jir, suuqa waa in aad target ka leedahay. Targetku wuxuu kuu sakhiri doonaa inaan suuqa dib kaaga soo noqo. Tusaale ahaan, markaan ku leeyahay target suuqa aynu ka yeelano, suuqa imise jeer buu kacay oo cirka aaday? Imise jeer bay Solana kacday? Imise jeer bay BTC kacday? Waxaa laga yaabaa inaa halka hoose ku jirto, kula soo laabatay, halkan timi, amaba zonekan inaad ka gashay oo hadda minus lagugu hayo, weliba maanta laga yaaba minustii aad ka baxday. Hadday aad markaa trader tahay, waxa aad arki lahayd as a long marka bisha la joogo aad ka trade garan lahayd oo aad arki lahayd bishii hore fursadda ay bixisay iyo bishaan bisha fursadda soo socota inaad analysis ku samayso oo aad tidhaahdo bishan soo socota suuqu waa bullish, bishan suuqu waa bearish, maxaa minus capitalkaaga gelinaya. Tusaale waxaad arkaysaa inta badanna waqti hore igu dhici jirtay lacagaha Solana oo kale meel hoose aan kasoo gallay, XRP aan meel hoose ka galo oo haddana ila soo laabo. Coinska aadka aan markii hore u aaminsanaa waxay ka mid ahayd Ethereum. Ethereum project fiican waaye, waa coinka labaad, laakiin maxaa dad badan oo anigu aan ka mid ahay ku dhacay in suuqu nagu soo laabto. Ethereum halkee bay tagtay? Waxaan arkaynaa structureka suuqa uu sameeyey. Ethereum waa kacday iyadoo high joogto oo 3000 iyo maraysa baan filayaa inaan iibsano xilli hore. Dabadeedna way nala soo daratay. Waan ka baxnay lowga hoose, structureka hoose markay dhaaftay. Waxaanu soo iibsanay hoos marka ay gaadhay, maanan chance ku helin dhaqaaqan labaad baa iibsanay. Maxaan target markaan dambe ka dhigay? Almost halkaan ay ahayd actually dateka haddaan fiiriyo waa kaca September. Waxaan target ka dhigay markaan aan halkan ka gelayo in highgaas la ii gaaro keliya. Almost highga marka la gaaray, si dhaafidaa dambe xitaa maanaan sugin, sababta target suuqa markaa ka leedahay weye. Maxaa dhacay? Dad baa waxay kugu qalqaalinayaan marka lacag highgii hore dusha ka saaran oo highgii hore joogta. Maxay ugu qalqaalinaysaa dadkaas? Sababtaa waxay ku dhahay lacagtan waa kacday, fursad bay leedahay, qoraalaa lasoo qoraya, 7000 bay gaaraysaa, 10,000 bay gaaraysaa. Waxaasoo dhan aa la akrinaya, sababtoo ah bini aadamku adigay kula mid yihiin. Suuqa markii halkan ay ka galeen, targetkoodu halkaasuu noqday, wayna sell garayeen. Halkan markay ka galeen, halkaasuu uga degay. Target bay kala hayeen. Maxaa suuqa soo daadinaya? Dad kula mida baa lacagta sell gareeyey oo haystay, adiguna waa ku dhegan tahay, capitalkaaga minus buu gala. 1000 baad ku maalgelisay, 40% bay soo daadatay. Let's suppose hadda lacagtan goormay, intee bay soo daadatay? Waxay yar la qiimeeyey. Weliba aan jeclahay Ethereum inaynan xitaa portfoliodeedna, ardadiina xitaa, dhammaan ardadiina inaynan marna portfoliodeeda weli ku darsan, sababtoo ah waa maxay? Qaalinimada iyo speed lowgeeda ay hayso iyo in marketka maanta lagula tartamayo. Waa ognahay mashaariic badan ama tokens badan baa ku dul dhisan oo dee wax aanu ka filayno maanta inay dhimato ma aha, laakiin waxaan arkaynaa fursadda ayna siin karto marka aynu iyada gudaheeda aynu tagno oo warbixinteeda aynu akhrino, competitivekeeda ama cidda la tartamaysa aynu aragno inay fursad iska yar. Sida awgeed marka kumaba aanan soo darin, sababtaa suuqa qofka halkan ka buy gareeyey, billah calaykum, imisuu hoos u aad? Boqolkiiba 62. Ninkii $1000 geliyey maxaa usoo haray? 620. Ninkii $100 gashay $60 baa buu gaaray. So marka maxay tahay? Waa structure xumada wey, qofku inuu lacagta iibsado xilli aan ku habboonayn. Lacagta inaad buy garayso xilligay suitable ku tahay aad buy garayso. This one xilligan fursaday bixinaysaa, laakiin innaga portfoliodeena kuma inaan darin. Waa jirtaa in la leeyahay all time highgeeda gaaraysa. Waxba xitaa hadday gaadha annaga kama xumin, sababtaa kuwo kaleoo ka fursad badan baan idinla wadaagay, horena idinkula soo wadaagay qaybo ka mid ah.
Haddeerna aan idinla wadaag. Marka kama xumaanayno, laakiin waxaan arkayaa mar walba waxaan rabaa inaad adigu keliya target ka dhigatid: war suuqa xaggee uga dega? Suuqa maalgashi waa sax, laakiin maalgashigana waa inuu target leeyahay. Maalgashi aan target lahayn maxaad arkaysaa? Dee in maanta dhan xaadir naadir, maanta dhan imise sano bay halkaa ku meeraysanaysa? Waxyar qiimay bal imise sano bay highgaas inay dhaafi weydo. Isaga ka tagba, intaa markaan la gaarin imisay ku meeraysanaysa? Inta ay ku meereysanaysay waa imise? 378 maalmood miya? Actually ha, waa sanad bay ku meeraysanaysaa. Sanad lacagtaada waxbana laguma darin, waxbana lagama reebin, ama minus baaba sanad lacagtaada la gelin. One year qofku waaba caajisaya, moralkiiba xataa wuu ka dhimanaya qofka. Si marka adigu aad xataa moralkaaga aad u ilaalisa oo aysan fursaduhu kuu dhaafin, waxa aan kuu sheegaya qaado fadlan, oo ah suuqa low ku iibso, meel hoose ka iibso, highga marka la tagana iska iibi. Waa faa'iiday. Waxa waaye hunguriga wax weyn la mariyaa waa dilaaca. Xaqiiqa Soomaalida waa ku maamaa taas. Maxay tahay macnaheedu? Dee waxaan suuragal ahayn marka adigu aad tiraahdo coinka waa ka sugaya, coin aadan analysiskiisa fiirin, marketingka suuqa iyo projectiga ku dhisan yahay aadan ogeyn, competitivekiisa, actually competitive, cidda la tartamaysa waa inaa ogaata. Cidda la tartamaysa waa inaa ogaata. Cidda la tartamaysa haddaysan cidda la tartamaysa kaga awood badnayn marketingka iyo facilitieska, awoodda ay waxyaabaha ay bixinayso, so ma wanaagsana waan oranaya. All time highgeedii xataa inay gaadho waa inaad aada uga fiirsato. Haddayba ku gaadho, alxamdulillah. Marka lacagaha aan isleeyahay cid la tartantaahay maanta ma jirto, qolada tan weeye. Qoladana lacagaha waxaa soo daadiyey ICP, Internet Computer Protocol, oo dhulka geeyey waxay ahaayeen isla iyaga, sababtoo ah iyagaa sell gareeyey, maadaama suuqu awal lagu soo geliyey dhowr kun oo dollar coin lagu soo geliyey. Marka iyaga coin dadkii dee mashruuca waa la qaybiyayo, ciddii markaa lahayd baa sell garaysay, intii kalena marka waa iska iibisay. Laakiin projectigoodu waa project fiican oo aan tartan badan jirin, aan qabana haddii xitaa cidda la tartamaysaa iyada aan weli aan la mid ahayn. Idinkuna waad soo baari doontaa. Marka waxaan sugnaaba suuqa iyo bull runkigan sida aynu uga faa'iidaysano. Maaha inaynu isku mashquulino danaheenna kale iyo howlaheenna kale, inaan qabsano wey. Qofku shaqaooyinkaaga iyo howlahaaga kale qabso, laakiin la soco cabaarka duhurka aad guriga tagto, fiidkii markaad sii seexanayso, intaadan TikTok iyo waxaan faa'iido ku lahayn baar, akhri meelaha wax lagu soo qoro. Cid kastana waxa ka dhegaysanaya wax caddayn saxa kuu keeno, oo ah in suuqa inaan ku idhahdo maanta coinkan buy garee maaha. Waa in muhiimadda lagu sheego ah coinkan meel hoosuu joogaa waa kow, projectkiisu waa fiican yahay waa labo, tartamayaal badani ma haysto waa saddex, structurekiisu iyo sida suuqu uu awal ugu dhaqaaqi jiray waa wal buu ahaa, marketingkiisu waa fiican yahay oo cidda ku xiran aad bay u fiican tahay. Intaa markaa isla heshid ama intii aynu soo barannay oo sida loo hubiyo casharadana ka mid ahayd, chapter dhan ama cutub dhan baynu coinka iyo baaristiisa inaan isaga lafa guro, coinka hore u jiray iyo coinka cusub labadaba, labadii sifaan kusoo fiirinaysa. Marka intaa waa in laguu sheega. Haddii uu qof kuu sheegaayo, waa inuu intaa wax kuugu saleeya, qaybo ka mida waa inuu soo qaataa cala aqal. Laakiin ma aha coin meme coins oo qof ku dhisan yahay. Trump baa hadda arday iisu sheegaya, wuxuu lahaa aad bay u kacday, 50% iyo hayay bay kacday filaya inuu boqolkiiba haa. Trump maanta gainerska ku jirta. Macquul maaha macnuhu, macquul waa tahay inaan annaga portfolio ku darsano, macquul maaha, sababtoo ah dee wax mashruuca ku dhisanba male. Ninkaa siyaasiga bay ku dhisanta maantada haddii waxa weeyaan in nafta yarta ay ku jirto Ilaahay siiye uu ka qaado, waxaan filayaa inay iskaba dhimanayso iyadu, sababtoo wax mashruuc ah oo ku dhisan ma jirto.